Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar waxaa maalinba maalinta ka dambeysa ka soo degayo mas'uuliyiin heerar kala duwan ah, kuwaas oo u socda dhismaha Hirshabeellada labaad. Waxaa sidoo kale ku soo qulqulaya caasimadda tan ee maamulka Hirshabeelle musharaxiin xildhibaano ah iyo qaar u ololeynaya musharaxa ay wataan si uu u guuleysto, taasoo magaalada ka dhigtay mid cidhiidhi ah. Ha yeeshee, waxaa jira warar hoose oo sheegayo in maalmaha nagu soo aadan lagu wado in liiska xildhibaanada ay gudbiyaan odayaasha dhaqanka. Waxaa arrinkaasi ka digaya dhalinyarada u dhuunduleesha siyaasadda Hirshabeelle, iyagoo ku baaqay in la joojiyo degdega ka muuqda dhismaha Hirshabeellada cusub, lana qanciyo beelaha qaar ee qaba tabashooyinka. Waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya si ay u soo farageliso arrimaha haatan ka taagan Hirshabeelle.
Magaalada Jowhar waxaa umaleynayaa haddayna yani beriti dhicin, saa dambe inay dhici doonto xareynta xildhibaanada. Waxaan leeyahay arrintaasi degdega ka muuqda, hala helo beeshaasi ama qabaa'iladaasi dega Hiiraan ee tabanaya, aada tabanaya, ha laga bixiyo sida uu sheegayba madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, uu sheegay, uu yiri cid walba tabasha qabta Jowhar ha timaado, tabashadeeda yani waan qancinaynaa. Marka waxaan u baahanahay keliya in xal waara laga gaaro dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Isqa qabsiga ka jira magaalada Beledweyne xal ah loo helo. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana arrintaasi dib ha u fiiriso, guddi ha uu soo dirto. Guddigaasi waxaa shaqa ku leh yani magacaabistiisa iyo horkacida laga rabaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Raxmaan raxiim, waa mahadsanta Raage. Runtii haddii waxaa jirto dad markaasi beelo ah oo markaas yacni xoogaa oo weliba iska sii caraysan, waxaan la tali lahaa guddiga farsamada ama soo xulista in markaasi beelahaasi xoogaa oo ay calooshooda uqdada iyo buqtada ku jirto inaan lasoo xaliyo. Sidoo kale waxaa jiro dad markaas yacni aan markaas weliba aan daawaysanin inaa iikana daawadu la raadiyo, weliba faragelin inay kusoo samayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay arrintan ay indhaha ka qabsanin sida loo dhan yahay oo markaasi ay doorasho ay u dhici lahayd Hirshabeelle oo markaasi oy si wanaagsan ugu qabsamo lahayd. Waxaan marka aan ugu baaqayaa odayaasha iyakana laftigooda qayb ay ka yihiin inay arrintan ay ka soo hadlaan, dadka markaas yani boqdada ay ku jiraan in la daaweeyo oo doorasho oo mideysan sida ay ugu dhici lahayd degmada Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar. Marka sidoo kale waxaan ugu baaqayaa maamulka ee sare oo ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba odayaasha oda dhaqameedyada, waxaan leeyahay inay arrintan soo farageliyaan oo dadkaas careysan sidii lagu daawey lahaa oo hal mid hal meel loogu wada jeesi lahaa, sida ay u qabsama lahayd doorasho markaasi.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa soo buux dhaafinayo musharaxiin xilal kala duwan doonaya, kuwaas oo maalinba maalinta ka dambeysa ka soo degaya garoonka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Ha yeeshee, waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ka jirin loolan ku aadan madaxweynenimada, taasi oo loo badinayo inuu hal dhinac yahay. Raage Xasan Cumar, TV-ga Codka Bariga Afrika, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.